Com.
Bismillaah, kuwan waa cambuuradii samarka. Waxaan ugu talagalnaynaa inaan samarka furno. Daraad baan furnay, waxaana ka kooban yahay shan midab. Waa buluug iyo kana waa madowgii, akhtarkii, cadaankii iyo guulkii. Marka waxay ku kala duwan yihiin xagga hoose, mid walbaba kalar gaara weeyaan, waana shantaa midab. Dhisaynkooduna waa sidaa. Kuwana shan midab bay ka kooban yihiin iyaguna. Waa isla samarka. Markaa daraad baa labada looda furay oo shantaa midab weeyaan, casaan iyo shantaasay ku kala duwan, cadaan iyo madow. Marka mid walba cadaan uu leeyahay, laakiin midabka kalea ku jira. Waxaan ugu talagalnay samarka. Iyaga laftigooda waa kuwa, waa hafafka dhalinyarada. Waxay ka kooban yihiin shan midab, iyagoo nooca kale iyaguna midowna waan haynaa. Marka labada noocba hafafka waan furnay, waana hafafka loogu talagalay samarka insha Allah, hadii Ilaahay raalli ka noqdo. Halkana cabaayadihii baa yaala, waa noocii cusbaa, imika 2 maalmood ka hor bay yimaadeen. Waxaanay ka kooban yihiin dhowr dhisayn oo kala jaada, nooca iyo nooca iyo nooca kale iyo nooca gacmaha yar bahalka kule tooska ah, nooca kale. Marka iyo noocyo kaloo badan, nooca laftigooda iyo nooca, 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 nooca kale iyaguna dhuudhuuban oo dhalinyarada ah. Kale waa maryo caruurta. Waxaan ugu talagalnay inaan jebino. Waxaa laga bilaabaya 89 karoon ilaa 150 karoon. Marka hore waxaan sii jirnaa 250 karoon qaar, qaarna 150 baan siinaynay. Imika tanoo kale adigu 110, 130 ilaa 150 baan siinaynaa. Marka waa kala jaadjaad, maryuhu say isu raacsan yihiin ayaa loo sameeyey tulbidka. 98 karoon bay ka bilaabmayaan ilaa iyo 150. Waxaan ugu talagalnay samarka insha Allah. Goonooyinkan caruurta ah waxay ka bilaabayaan iyaguna 50 karoon, 50 ilaa 100 weeyaan goonooyinkuna. Halkan waxaa yaala cabaayadihii caruurta, iyagana waxaanu ka dhignay 100 karoon. Marka iyagana saasaan tulbid ugu sameynay. Kariimada waxaan ugu talagalnay 50% baanu jebinay, iyagana waa tulbid. Imika kanoo kale waa ka caruurta loo mariyo timaha. Marka hore 50 karoon baan siinayn, haddana 25 karoon baanu ka dhignay, waana half price. Boorsooyinka laftigooda iyagana waxaan ka dhignay half baanu ka dhignay, half price baanu ka dhignay. Marka qiimahooda markii hore tanoo kale waxaan siinaynay 300 karoon, haddana 150 karoon baanu siinaynay, qiimaheeda 150 karoon baanu ka dhignay. Kan waa dirac, waa diraca noocyadan wiilka la yidhaahdo aan xariir tahayn. Marka waa nooc imika ugu dambeeyey. Dhalaalkaasuu leeyahay, waa duruucdii hore ahayd caadiga oo dhalaal lagu soo sameeyey. Marka waa dhalaal kale, waana duruucdii wiilka la odhan jiray, digitalka duruucdii ahayd weeyaan. Marka noocaasoo cusub baan hadda keennay. Marka garbasaartiisuna wataa, waa sid oo garadiisuna wataa, garbasaartiisuna wataa, markaasna wataa. Marka waa noocii haddaan keennay safarkayga cusubaa dambeeye weeyaan iminka. Tan waa boorso cusub, waa sid weeyaan. Markaa tan yari halkaasay ku dhex jirtaa, saasay iskugu dhex jiraan. Marka qofku saas labadaa mid saas iskugu jiro iibsan karaa, waana hal sid la isku iibinayo.
Marka suunkanaa ka dhexeeya, suunkan ta yarna ku isticmaali karaa intuu sudho wisa keligeed qaadan karaa, intuu kan ta ka furo iyo haddana tan kale ku isticmaali karaa, ta weyna ku isticmaali karaa. Marka labadan waa hal sad, waxaana ka wada dhexeeya halkaas suun, waana taa yar iyo taa weyna, waa sadka saa la iskugu iibinayo. Kan waa maacuunti weeyaan, waana laba nooc. Noocan sare waxay 49 buu xabadood buu ka kooban yahay, kan hoosena wuxuu ka kooban yahay 123 xabo. Waana serviska 12 qof loogu talagalay serviskooda weeyaan. Waxaan haynaa service kale isaguna 155 xabo ka kooban. Waxaan ugu cusub iyaguna bahaladan makeupkan baanu keenay cusub. Makeupkan wuxuu ka kooban waa laba nooc buu ka kooban yahay. Noocan waa saa, saddexdaa qaybood buu ka kooban yahay. Waxaad samayn kartaa saasaad u samayn kartaa shandadoo kale weeyaan. Marka saasaad u xidhanaysaa hadhow insha Allah haddii Ilaahay ka dhiga markaad isticmaalaysa waad furaysaa. Marka marna shandad buu weegaya, laakiin marka kale egan tali runtii waa muxuu ahaayeen, waa bahalka bootarka makeupka weeyaan. Marka kan waa nooca dhaadheer isla shandada uga kooban, kana waa gaagaab, wuu ka gaaban yahay isagana waa laba nooco. Waa nooca kale isna laftigiisu waa shandad, waa saasaad isticmaalaysaa, waad xidhanaysaa, marka dambena waad isticmaalaysaa. Noocyadan waa noocyo cusub oo kala duwan weeyaan. Noocyada bulkaatiga haddaanu keenno wuxuu ka kooban yahay dhowr midab, ilaa shan midab buu ka kooban yahay. Noocan laftigiisu waa isagana nooc cusub, wuxuu ka kooban yahay isaga laftigiisu ilaa afar shan midab buu ka kooban yahay. Waa qaybo cusub ee qaybo hore dukaanka yaalay maaha. Boorsooyinka noocana waanu keennay, iyadana waxay ka kooban tahay shan midab bay ka kooban tahay. Noocaasna waanu keennay noocan, laakiin saddex midab bay ka kooban yihiin. Waa saddex midab noocaas, waa casaan iyo bunni iyo gareyga, kana waa madow iyo buluug iyo beer iyo midabo, shan midab buu ka kooban yahay. Boorsooyinkana waan haynaa dhowr nooca. Marka waxay ka kooban yihiin waa laba dhisayn, dhisayn wakaa, dhisayna waa sidan, isagu ma laha birta yara ka lulata wakaa. Labadaa nooc weeyaan, labadan dhisayn baan boorsooyinka yararna haynaa, midabo badan ay ka kooban yihiin.
Calanka.com.